Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warkeyga caawna waxaa kamid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ka guddoomay waraaqaha aqoonsi danjirnimo safiirka cusub ee dowladda Suudaan usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Marwada koowaad ee dalka ayaa maanta deeq qalabeed guddoonsiisay dadka baahida gaarka leh.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada kala duwan eed warka ku daawanaysaan. Ugu horreynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Suudaan ay usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xamsal Al Amiin Al Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si rasmi ah uga guddoomay waraaqaha aqoonsi danjirnimo ee safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Suudaan. Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Suudaan waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo xoogeynta iyo kor u qaadidda xidhiidhka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee saaxiibka iyo walaalka intaba ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu bogaadiyey xidhiidhka heerka sare ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Suudaan. Kulankaasi waxaa u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha Carabta Mudane Ciise Khayre. Waxaa kaloo oo dhinaca dowladda Suudaan u joogay qunsulka Jamhuuriyadda Suudaan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Maada Alfatax Al Cali iyo la taliye Subaaxi Maxamed.
مما يبشرنا بأننا هنا بين أشقائنا، ونحن نتطلع إلى مزيد من التنسيق والتشاور بين بلدينا. بدوري أعلمكم فخامة الرئيس أن أحرص على فترة عملي بين ظهرانيكم على دعم وتقوية هذه الصلات، وأن أقدم أفضل ما لدي لدفع وتيرة التعاون والترابط والعمل المشترك لخدمة المصالح المشتركة لبلدينا، وذلك من خلال العمل على تحقيق مشروعات ظلت حلما يراودنا جميعا كالمدرسة السودانية في جيبوتي، وزيادة فرص الدراسات الجامعية والدراسات العليا لأشقائنا من جيبوتي في مؤسسات التعليم العالي السوداني. وكل ثقة في أنني سأجد الرعاية التامة والسند من جانب فخامتكم والدعم والتعاون اللازمين لبلوغ هذه الغاية السامية من جانب الحكومة الموقرة وكل أجهزة الدولة وشعب جيبوتي، وأسأل الله أن يوفقني لذلك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kaloo uu saaka qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay xubnaha baarlamanka Afrika oo ay horkacayso xildhibaan Safiya Cilmi Jibriil oo dhowaan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika loogu doortay guddoomiye ku-xigeenka baarlamankaasi u qaabilsan Bariga Afrika. Waxaa kaloo oo qaabilaada iyo la kulanka madaxweynaha ku weheliya guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha baarlamanka Afrika waxaa lagu soo qaaday xidhiidhka iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda, gaar ahaan Bariga Afrika. Xildhibaan Safiya Cilmi Jibriil oo intaasi kadib warbaahinta la hadashay ayaa waxaa ugu horan ay ka warantay faa'iidada mugga weynle ee Jabuuti ugu fadhido xilka ay ku guulaysatay ee ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Afrika ugu qaabilsan Bariga Afrika, waxaana carabka ay ku adkaysay in ay ka shaqayn doonto horowdhigga howlaha Bariga Afrika iyo xoojinta danaha wadamada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa geestiisa hambaliyeeyey oo soo dhoweeyey magacaabidda iyo doorashada Marwo Safiya Cilmi Jibriil oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Afrika u qaabilsan Bariga Afrika.
Munaasabada loogu talagalay qaybin deeqa qalab oo loogu talagalay dadka baahida gaarka leh ayaa saaka ka dhacday xarunta UNFD, waxaana loogu talagalay in loogu fuduudiyo nolosha dadka baahida gaarka leh. Waxaana deeqdaasi qalab soo gaarsiiyey dadkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana gudoomisay marwada koowaad ee dalka, ahna gudoomiyaha qaran ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waatan faaleyntaasi ka badan. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xaruntani ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Halkan oo ay ka qabsoomayso munaasabad aad u ballaadhan oo ay gudoominayso marwada koowaad ee dalka, ahna gudoomiyaha ururka qaran ee UNFD, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Munaasabadan ayaa iyadoo ah mid loogu talagalay qalab qaybin la guddoonsiin doono dadka baahida gaarka qaba, dadkaasi oo iyagu kala kaca kuwa aragu ka maqan yahay, dadka uu maqalku ka maqan yahay iyo dadka iyagu cagoolaha. Munaasabadaasi waxaa u joogay dhammaan wakiilada ururada baahida gaarka qaba. Kolkii ay soo gaadhay marwada koowaad ee dalka, ahna ururka qaran ee UNFD, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweysay xogayaha guud ee ururkaasi, Marwo Faatuma, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heese kala duwan. Waxaa xusid mudan in munaasabada qaybinta deeqdani ay ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo loogu talagalay dadka baahida gaarka qaba. Waxaana qaybinta qalabyadaasi iyo guddoonsiinta dadkaasi hormoodka ahayd marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Munaasabadaasi waxaa u joogay tiro badan oo dhalin, haween iyo rag oo qaba baahida gaarka.
Xaqooga inay helaan calayleeda horkacay.
Agabka dhalmada ee casriga adduunkada u huray.
Habluunugiyo tumaade qaran inay bartaan iskuulaada u furay.
Agabka dhalmada ee casriga adduunkada u huray.
Habluunugiyo tumaade qaran inay bartaan iskuulaada u furay.
Intii ganacsiga taqaan amaadaynay helaan bananka adiga u furay.
Abaarta dadkeeshiyo agoonkeelitaba daryeelsan inay helaan cadaasadu qaybiyo wayiliya maantide.
Marwada koowaad ee dalka, ahna gudoomiyaha qaran ee ururka haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa khudbadii ay halkaasi ka jeedisay waxa ay ku tidhi sida tan.
Mesdames et messieurs, c'est pour moi une joie particulière de présider cette cérémonie de remise de
Waxaa farxad gaar ah ii ah in aan guddoomiyo maanta munaasabadda deeq guddoonsiinta qalab ee dadka baahida gaarka leh. Waxaan ugu horeyn jeclahay in aan halkan mahadnaq uga jeediyo ururada bulsho ee dadka baahida gaarka ah leh ee u haya howl muhiim ah oo u suurtagelisay midnimadooda iyo muujinta baahida gaarka ah. Waxaa hubaal ah in baahidaasi aad u fara badan tahay, hase yeeshee waxaa jirta tallaabooyin iyo dadaal xambaarsan rajo mustaqbalkooda ah. Taasi waxay muujinaysaa waajibka ina saaran ee dhigaya in dadka baahida gaarka leh u muujino walaalnimo iyo taakulayn. Waxaan garannay in aan isweydiinno oon aqoonsanno kaalinta ay ku leeyihiin bulshadeenna oo aan wax ka bedilno aragtidii aan ka lahayn. Dadkaasi baahida gaarka qaba waxay kala yihiin qaar ku dhashay xanuun, ku naafoobay iyo sababo kaleba oo dhammaantood qayb ka ah nolosha. Waxaa jirta in mujtamaciinu muddo fara badan ka qabay xaaladooda aragti kale, hase yeeshee maanta waxa ay yeesheen kaalin buuxda.
Waxaa xusid mudan in bulshadii kala duwaneed ay maanta u beddesho nasiib iyo fursad gaadhsiisa guul. Waxaa guulaysata bulshadii dalkeeda ee dadka baahida gaarka leh ilbaabada u furta iyo sidoo kale u furta baaxadda ay leedahay nolosha bulshadu. Ugu dambeyn, waxaa kale oo horumarta bulshada dadka baahida gaarka leh ee u horseeda madax bannaani, sinaan iyo wada noolaasho. Furitaankii munaasabadaasi kadib, marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee UNFD, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa gudagashay munaasabada qaybinta deeqda qalab ee loogu talagalay dadka baahida gaarka qaba. Waxaana qalabyadaasi kala duwan hortaba gacanta lagaga riday wakiilada dadka baahida gaarka qaba. Deeqdaasi qalab waxaa ka faa'iidaystay dadka qaba baahida gaarka leh oo iyagu kala ah kuwa araggu uu ka maqan yahay, kuwaasi oo loogu talagalay qalabyo u sahlaya barashada informatiga, isticmaalka tabletka. Sidoo kale kuwa uu maqalku ka maqan yahay, waxaana iyagana la guddoonsiiyey qalabyo wax badan u kordhinaya. Qalabyadaasi ayaa ay si fudud ula socon karaan wixii waxbarasho ee ay wadaan, halka gees kale xarunta tababarada ay leeyihiin ardayda maqalku uu ka maqan yahay ay kala kulmi karaan tababaro wanaagsan oo xagga isticmaalka qalabyadaasi. Ugu dambeyn, kuwa ku socda baaskiilada ee baahida leh ayaa iyaguna ka faa'iidaystay deeqdaasi, waxaana ay guddoomeen baabuurta cagoolaha oo u fududeynaya socdaaladooda. Kuwaasi oo dhan ayaa waxaa xusid mudan in qaarkood ay hayaan shaqooyin, sidaasi darteed ayaa ay marwada koowaad guddoonsiisay deeqdani qalab. Tallaabadani deeqsinimada leh waxaa iyadu hormoodka ah marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha qaran ee ururka haweenka Jabuuti ee UNFD, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, waxayna qayb ka tahay garabgalka dadka baahida gaarka leh. Munaasabadani qaybinta deeqda qalab waxa ay ka turjumaysaa sinaanta bulshada iyo ilaalinta xuquuqdooda dadka baahida gaarka leh. Marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo ka hadashay munaasabada qaybinta qalab ee loogu talagalay dadka baahida gaarka leh, waxa ay ka waramtay in loo baahan yahay in bulshadu dhexdeeda ay isku naxariisato, gaar ahaan kuwa naafada ee baahida gaarka leh. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa marwada koowaad sidatan.
Anigu waxa aan leeyahay haweenka iyo dhammaan gebigeennuba, haddii aynu nahay ibni aadam jira, inaan arxanno si hadhow innaka laynoogu arxamo. Nin walba wuxuu mudan doona Ilaah baa. Melihii uun maanta gaar ahaan waxaan leeyahay ha loo arxamo dadkeennan baahida gaara qaba, indho naxariis leh qof waloo Jabuutiyaan ahoo waddaniihiba inuu ku eego weeyaan, wixii uu u qaban karayo inuu u qabto weeyaan. Waxa u yar ka marka aanu haysan wuxuu dariiqa kaga tallaabo een arkaynina dariiqii uu ka tallaabayay, ka gacanta qabtee tallaabiya, ajarka xagga Ilaahay uga qoran ma ogaan karto. Waxa weeye ninkii abwaanka ahaa ee hadlay, heesaha waad dhegaysataan kolley, wuxuu yidhi: ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa waxaa loo yidhi kuwa carara ee laban inay ku cibro qaataan. Waxa aan leeyahay iyagaba baahi waxay lahaayeen oo dhan, subxaan Allah, Ilaahay uma waayin, innakaa laynagu eegayaa. Marka waxa weeye walaalahayow, innaku inaan naxariis gaara u lahaano maaha inaad tidhahdaan dowladda waxaan u samayn, madaxweynaha waxaan u samayn, maya. Ininkuna wixii aad kartaan inaad la qabataan ood u samaysaan, xitaa hadday ugu yar tahay aad fikradna siisaan oo tidhaahdaan waxaan maanta waxaasay kolley iyo kolley waa fikrada u baahan yihiin dadka iyagaa siiya, bal hadda eega, ood iila timaadaan. Haween haddaad tihiin, rag haddaad tihiin, aad iila timaadaan oo tidhahdaan sidaa uu sheegtay iminka dhowr baahiyood buu sheegtay oo maqan, insha Allah warkaana waan tabin doonaa, anna wixii aan ka qaban karayo waan ka qaban doonaa. Marka walaalahayow, naxariista in la iloobo maaha, inaan nidhaahno waan ordaynaa, waan caga qabnaa, waan indha qabnaa, waan dhaga qabnaa, maaha. Berri wax la mudan doona Ilaah baa og. Marka iyaga nin walba naxariistu, iyaga qudhoodu way naxariisan karaan. Baan xakumaa buu yidhi, anigu aan baahi gaara lahayn, inankii haddeer hadlayay. Dee marka sidaa weeyaan, waa laysku wada baahan yahay. Naxariistana badiya, siiba haddaan nahay hooyana, dee naxariistu kolley iyo kolley xaggeenna inay kusii badato waajib weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xogayaha guud ee ururka UNFD, Faatimo Muuse, ayaa iyaduna si tafaqiitiran uga warantay qeybaha kala duwan ee qalab iyo qalabka kala duwan ee loogu talagalay in looga faa'iideeyo dadkaasi baahida gaar kale ee saaka la guddoonsiiyey adeegyadaasi kala duwan, waxaana hadaladeedii ka mid ah.
Waxaan ku arkaysiin 25 maashiin braille oo loogu talagalay dadka indhahala oo inay wax ku qoraan, oo iskuulka markay wax dhiganayaan dadka indhahala ay ku qoraan weeyaan xagan ku arkaysiin, oo maxaan ku dhahday iskuulka loo dhex dhigi doono. Waxa xaggan kale oo ku xigaa ee halkanna waxaan aan meeshan ku arkay 25 ordinateur oo kuwii ah miiska la dhigayo dadka indhahala loogu talagalay, iyo qalab dhan oo iswato oo iyaguna ka kuwan waxa weeyaan tabletkii iyo telefoonkii, ordinateur portablekii iyo ordinateur table. Waxa weeyaan oreillette baa la idhaa. Waa dadka waxaa loogu talagalay maqalku uu ka maqan yahay, kuwaasoo maxaan ku dhahday loogu talagalay inay wax ku maqlaan, dhegaha gashadaan. Waxa weeyaan waa qalabka oo ka kooban iyaguna 45. Waxa weeyaan xaggan waxaad ka arkaysiin iyaguna pianoog iyo gitaarkii fanaaniinta loogu talagalay dadka baahida gaarka leh fanaaniinta. Waxaasoo qalaba waxa uu bixiyey deeq madaxweynaha dalka ayaa ugu deeqaya walaalihiisa reer Jabuuti ee baahida gaarka ah leh oo hadiyad ugu keenay. Waxa weeyaan waxaan xaggan ku arkaynaana waa baabuuradii iyo mootooyadii loogu talagalay ardayda iskuulka dhigata ee cagahala iyo dadka baayac mushtarka ee dumarka ragga iyo dumarka cagahale ee baayac mushtarka sameeya, kuwaasoo loogu baabuurada qaarkood in loogu 25 gaadhiya loogu talagalay in ay maxaan ku dhahay itaa tan alaaba ay ku qaadan karaan baabuurka, ay kelidood isku maamuli karaan oo ay baayac mushtarkooga sidaa horumar ugu samayn karaan. Waxaana waxa weeyaan waxaa mahad loogu mahad gaara iskale madaxweynaha dalka oo arrinkaasi oo dhan u fuliyey walaalihiisa reer Jabuuti ee baahida gaarka leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Fatxi Cumar Xirsi la yidhaahdo, ururka Vive le Filifar ku dhex jira oo maanta ka qayb galaya bijooyaasha la bixinayo oo lagu shaqaysto ee madaxweyne Khadra Maxamuud Xayd noogu deeqday. Aad iyo aad bay ugu mahadsantahay hooyada dalka. Waxaan leenahay saa noo xasuusateen, saa ka badan noogu xasuusta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta mootayaasha ood noogu deeqdeen oo deeqdan aad naga soo qayb geliseen oon rajeynayna in badan oon sugaynay ay maanta noo suurtowday. Dee alxamdulilah baan leenahay madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Maxamuud Xayd, Ilaahay noo daayay kuwii dalka haya ee anfacaadka u yeela Ilaahay ka dhiga, kuwii curyaaminta u soo jeestay ee u naxa ee wax u qabta ee wax noo qabta dhinacoogaan garab joogno Ilaahay naga dhigaan leenahay.
Daawadayaal, stuudioga waxaa inoogu martiya wariye Maxamed Daahir. Soo dhawo Maxamed. Su-aal shaandune waxa ay tahay, bal waxaad inooga warataa ujeedada laga lahaa qaybinta qalabkaasi loogu talagalay dadka baahida gaarka qaba.
Mahadsanid. Ujeeddadu waxa weeye, waxaa la tusaaleynayaa in dadka baahida gaarka lihi xaquuq ahaan, tixgelin ahaan iyo karaamad ahaanba bulshada inteeda kale ay la mid yihiin. Waxaa la tusaaleynayaa in ay helaan waxbarasho tayo leh sida bulshada inteeda kale. Waxaa la tusaaleynayaa in dadkaasi ay iskeenaan oo ay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka, horumarka dalka, si ay uga qayb galaan oo aan loogu kala hadhin horumarka dalka oo ummadda oo dhan ay ka wada qayb qaadato. Waxa guud ahaanba ay tusaaleynaysaa in dadka kale ay la siman yihiin dhinac walba. Haddaba waxaa la isweydiin karaa maxaa ka soo bixi kara halkaas? Waxaa ka soo bixi kara deeqdan oo ah deeq shakhsi ahaan uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah deeq shakhsiya, in ay tahay deeq la bixiyo kuwa ugu mudan in ay ka mid tahay. Waa deeqaha la bixiyo oo deeq la bixiyo kolley way wanaagsan tahay, waa kuwa ugu mudan bay ka mid tahay. Waa deeq maado iyo maskax ahaanba moraal iskugu jirta. Maado qalab ahaan bay deeqdu ka kooban tahay, oo waxa ay ka kooban tahay maskax ahaan baa dadka la tusayaa in laga gudbay oo ay bedilaan fikraddii marka hore laga qabay dadka baahida gaarka ah. Waxa ayna tusaysaa maadadaasi waxa ay baaxaddeedu waxa ay tahay oo ay u dhigantaa ujeeddada laga leeyahay xafladdan. Waxaa haddii aan soo qaato dadkaasi, waxaa ka mid ah dadka indhahala Ama ay ka maqan tahay aragtidu. Waxa ay leeyihiin xarun imika ahaanba, waxay leeyihiin xarun la qalabeeyey oo lagu qalabeeyey qalabka ugu casrisan ee dadka indhaha leh ay wax ku baran karaan adduunyada imika. Gaar ahaan qalabkaasi waxa weeyaan kuwa ugu casrisan mandaqadan aan ku nool lahay ee Geeska Afrika ugu yaraan. Waxa dadkaasi ay imika ahaanba wax way qori karaan, laakiin hadda kadib ama ka dambe waxa ay ka mid noqon doonaan sida bulshada inteeda kale, sideena oo kale. Waxay diri karaan telefoon, waxay diri karaan email, waxay diri karaan SMS. Nolosha farxaddeeda way ka qayb geli karayaan ka dambe wixii ka dambeeya, sida hadduu Ilaahay yidhaa lagu talagalay. Kolka waxa oo telefoon ayay for example tusaale ahaan diri karayaan. Waxaa qalabkaasi weliba ku jira qalab muusiga oo hadduu qofku jecel yahay musiiga, hadduu fanaan yahay, uu muusigaasi uu kaga qayb qaadan karo. Dee qofku waa inuu helo wixii uu jecelaa, waa inuu heli karo oo xitaa taa udheyda lagama tegi. Taasi waa revolution ama waa isbeddel xoog leh oo halkaasi ka muuqda. Waxaa kale oo jira dadka dhegahla, dadka si fiican, dadka guud ahaanba waxba maqlinba, waayo laba iskugu jiraan, dadka dhagahala iyo dadka dhagaha culus leh. Kolka iskuul bay leeyihiin iyaguna ay ku bartaan luqadda iyaga u gaarka ah. Waxaa jirta dadka dhagaha culus leh. Dadka dhagaha culuslena waxaa la siiyey qalab codka u sare u qaada oo faseex ah oo si wanaagsan ay wax ugu maqli karaan. Kolka bal waxaad ka fikirtaa qofka aan dadweyne, dadkaasi waxay leeyihiin horey aan u maqli jirin oo kol keliyaatay uun maqla. Bal farxaddaasi halka ay gaarsiisanaysa iyo qofkii bixiyey waxa ay ugu jirta faa'iido. Waxaad aragtaa ugu dambayn waxaa ka mid ah dadka naafada ah. Dadka naafada ah waxaa loo kala qaaday labo. Ka hore waxaa loo qaaday arday, qof arday ah oo wax baranaya ama qof ganacsato ah. Labadaasaa loo kala qaaday. Qofka ardayga waxaa mudnaanta la siiyey oo iminka ahaan wax la siiyey kuwii xilliga hore fotayga ku soconaya ama gaadhiga yar watay, iyagu awoodi u lahayn in ay tallaabsan karaan. Kolkaa waxbarashadii ayaa la siiyey mudnaanta. Ganacsatadana waxaa la siiyey kuwa, waxaa dadka kalena mudnaanta la siiyey kuwa ganacsatada. Ganacsatada looga jeedaa, bal waxaad eegtaa gabadha ganacsata ee curyaanka ah ee ka timaada Belbela ee halkii ay wax ku iibinaysana tahay magaalada carcaraafa iyo dhibaatada gaadhaysa. Kolkaa taasaa iyadana si ay waxna ugu qaadan karto waxa la siiyey qalab ay ku socon karto oo weliba leh waxay ku qaadan karto ilaa 1 tan, ilaa 1 tan ay ku qaadan karto. Kolkaa weliba qalabkaasi waxa cajiibka waxa ay leeyihiin oo ay ku shaqaynayaan electric weeyaan, ma aha sans iyo waxa maaha. Waa qalab sidii portablekaba aad u buuxsanaysay uun, fiishta aad gelinaysid oo aad buuxsanaysid. Taanina waa sida loogu dhib yareeyay oo weliba kolka keliya atay portableka gashataba ee ay buuxisaba 6 saacadood ayuu haynayaa. Lixdaa arrintaasna waxa ay tahay mid weliba qalabka la siiyey ugu biiraysa oo aad u sii xoojinaysa. Haddaba munaasabadaasi waxa aan nidhi waxa waa deeq shakhsi ahaaneed oo madaxweynaha jamhuuriyaddu mudane Ismaaciil Cumar Geelle bixiyey. Waxaase xafladda guddoominaysay marwada koowaad ee dalka, guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaana halkaa ay ka jeedisay, sidii aan arkaynay, khudbado af Faransiis iyo af Soomaaliba leh. Khudbadahaas waxaa gaar ahaan khudbadda af Soomaaligu waxaa ku jiray waxay lahayd shucuur naxariis leh oo ayaa ku ladhnayd oo qofka dhagaystay oo leelma gaafay. Waxa ay ahayd khudbad waxa la yidhi waxaa kolka aad hadlaysida dadkeena waxa u caadaa inaad xigmad ku aad rakaabsato oo aad hadalkaaga ku adkaysato. Waxay soo qaadatay heestii ahayd "Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayin". Kolka waxay tidhi waxa ugu yar qofka in qof indhala waddada laga tallaabiyo, usha la qabto. Waxaa gaar ahaan ay dadweynaha ugu baaqday in aan lagu hadlaynin madaxweynaha jamhuuriyadda oo ay dadku u arkaan badiyaa isagaa wax u taraaye, dowladda una lagu hadlaynin oo lala garagarto. Waxa ugu yar bay tiri fikrad lana siiyo dadkaasi sidii aan wax ugu qaban lahay. Guud ahaan waxaa khudbadeeda ka muuqatay raxmad hooyo inta ay ku celcelinaysay dadka u arxama. Kolkaasuu Ilaahayna inoo arxamiye. Waxaa halkaas ka muuqatay hooyadu inay dadka ka arxam badan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Daahir.
Wararka kale ee dalkana haddii aan kusii soconno, iyadoo qeybka booqashooyinka xubnaha cusub ee xukuumadda ay ku gaala bixinayna xafiisyada wasaaradahooda hoos yimaada, wasiirka cusub ee garsoorka, arrimaha jalasha qaabilsan xuquuqal insaanka, Mudane Muumin Axmed Sheekh, ayaa saaka gaadhay rugta Guddiga Qaran ee Xuquuqal Insaanka Jabuuti, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee la doortay, Mudane Saleebaan Cumar Cudun, iyo shaqaalaha guddigaasi. Booqashada wasiirka waxaa ku weheliya xogayaha guud ee wasaaradda garsoorka, Mudane Cabdi Ismaaciil Xirsi, iyo agaasimaha warfaafinta ee wasaaradda, Mudane Ciid Axmed Ibraahim. Kolkii uu gaadhay wasiirka, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey dhammaan shaqaalaha Guddiga Qaran ee Xuquuqal Insaanka. Waxaa uu joogay munaasabadda soo dhoweynta xogayaha guud ee Guddiga Qaran ee Xuquuqal Insaanka, Jibriil Cusmaan Hufane, iyo laba ka mid a lixda komiseer ee guddiga, Jibriil Ismaaciil Sheer iyo Maxamed Faarax Khayrdoon. Gudoomiyaha cusub ee Guddiga Qaran ee Xuquuqal Insaanka waxaa xilkaasi loo dhaariyey 15-kii Mee aan soo dhaafnay, waxaana xubnaha guddigan la magacaabay 19-kii Maars. Wasiirka cusub ee garsoorka, arrimaha jeelasha qaabilsan xuquuqal insaanka, Mudane Muumin Axmed Sheekh, ayaa intaasi kadib kulan la yeeshay xubnaha guddiga cusub ee xuquuqal insaanka, waxayna ka wada hadleen dardargelinta hawsha loo idmay guddigaasi oo u xil saaran dhowrista iyo daryeelka xuquuqda bini-aadmiga. Wasiirka cusub ee qalabeynta iyo gaadiidka, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelam, ayaa saaka isaguna gaadhay gagada dayuuradaha ee Jabuuti, waxaana ugu horeyn uu booqday agaasimka gaadiidka rayidka, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen agaasimaha gaadiidka rayidka, Mudane Almis Maxamuud Xayd, iyo dhammaan mas-uuliyiinta waaxdaasi ka howlgala. Wasiirka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxaa kulan howleed ula yeeshay mas-uuliyiinta waaxdaasi oo ay ka wada sheekaysteen doorka iyo howlaha waaxdaasi ay qabato. Wasiirka oo uu weheliyo agaasimaha waaxdaasi ayaa soo booqda qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay aviation civilko. Intaasi kadibna wasiirka cusub ee qalabeynta iyo gaadiidka, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem, waxa uu booqday gagada dayuuradaha ee Jabuuti, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta madaarka Jabuuti oo uga warbixiyey howlaha kala duwan iyo heerka uu marayo madaarka Jamhuuriyadda Jabuuti ee caalamiga.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo ay weheliso wasiiradda haweenka iyo qorshaha qoyska, Marwe Muumina Xumed, ayaa saaka gaaray dhakhtarka Daaralxanaan. Booqashada wasiirka waxa uu soo indheindheeyey hortaba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhakhtarkaasi. Marka hore waxa uu gaadhay wasiirku sheybaadhka lagu qaado dhiiga iyo xarunta dawooyinka ee dhakhtarkaasi Daaralxanaan. Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa booqday sidoo kale qolka qaliinka ee dhalmada oo faahfaahin dheeraada laga siiyey qalabadii qolkaasi. Kadib waxa uu gaadhay wasiirku iyo wafdiga uu horkacayo qolalka ay yaalaan haweenka umulay oo wax ka weydiiyey xal caafimaadkoodka. Ugu dambeyn wasiirka ayaa ogeysiiyey mas-uuliyiinta dhakhtarkaasi in ay la socdaan daryeelka caafimaadka hooyada. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye iyo wasiiradda haweenka iyo qorshaha qoyska, Marwo Muumina Xumed, ayaa qolka shirarka ee dhakhtarkaasi kula yeeshay shir mas-uuliyiinta dhakhtarkaasi. Wasiirka ayaa ka dalbay mas-uuliyiinta in macno dheeraada laga siiyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhakhtarkaasi. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa sidoo kale ka dalbay mas-uuliyiinta in mudnaanta koowaad siiyaan dadaalka xoojinta daryeelka caafimaad ee dhakhtarkaasi, wuxuuna ku daray intaasi in xukuumaddu ay ahmiyad gaar ah siiso sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu gaarsiiyey dhakhtarkaasi deeq dhan 30 sariirood oo loogu talagalay dadka ku jira dhakhtarkaasi.
Wasiirka cusub ee waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa weli ku guda jira kulamada isbarashada ee uu la yeelanaya mas-uuliyiinta wasaaradda oo madaxa uu ka yahay. Wasiirka mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxaa uga waramay barnaamijka siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda kasoo fulay ee loogu talagalay in ay ku shaqeyso wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha. Wasiir Mustafa waxaa intaasi kadib uu gaadhay oo uu booqday agaasimka waxbarashada farsamada iyo tababarka xirfadaha, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta agaasimkaasi. Wasiirka cusub ee waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa waxaa kaloo uu booqday uu booqasho shaqo oo kormeer uu ku tegay qaar ka mid a dugsiyada waxbarasho ee dalka.
Dugsiyada uu tegay waxaa ka mid a dugsiga waxbarasho ee Balbala 2, liisyada Balbala, koleeshka Palmere, halkaasi uu kusoo indhaindheeyey howlaha kala gedisan ee shaqo ee loo igmay dugsiyadaasi, waxaana halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiinta kala duwan ee dugsiyadaasi. Waxaa kaloo wasiirku uu booqday kormeerka guud ee waxbarashada hoose, waxaana uu ka dalbay kormeerayaasha in ay xoojiyaan dadaalka si loo kordhiyo awood helidda waxbarashada tayeysan.
Wasiirka cusub ee arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo waqafta, Mudane Muumin Xasan Bare, ayaa isaguna saaka booqday agaasimka arrimaha waqfiga ee ku taal daartii hore ee wasaaradda arrimaha Islaamka. Wasiirka waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee xafiiska awqaafta, Mudane Bashiir Bile Geele, iyo shaqaalaha awqaaftaas. Intaasi kadib wasiirku waxa uu booqday xafiiska awqaafta, waxaana uu kulan la yeeshay mas-uuliyiintaasi oo ay ka wada xaajoodeen howlaha shaqo ee xafiiskaasi uu qabto, sida maareynta guryaha waqfiga iyo arrimo kale. Wasiirka ayaa intaasi kadib waxa uu booqasho kormeera ku tegay xafiisyada hay-adda dowliga ee Diiwaan Al Zakaad, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen agaasimaha guud iyo shaqaalaha hay-adaasi oo ay ka shaqeyso oo ka shaqeysa maareynta lacagaha zakada ee looga faa'iideeyo argoomaha. Ugu dambeyn wasiirka waxa uu booqashadiisa uu kusoo gabagabeeyey agaasimka dhaqanka ee wasaaradda iyo saaliinka Jabuuti. Agaasimaha dhaqanka waxaa wasiirka si diiran halkaas ugu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee agaasimka dhaqanka ee wasaaradda, Mudane Cusmaan Buuxudowa, waxaana saliinka wasiirka kusoo dhaweeyey agaasimka saliinka, Marwo Sacaada Siciid Are. Wasiirka cusub ee tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga, Mudane Doctor Yaasiin Xuseen Buux, ayaa isaguna booqasho shaqo ku tagay xarumaha shirkada korontada Jabuuti ee Balmareega iyo Bulcawsta ee magaala madaxda. Wasiirka tamarta ayaa ugu horeyn gaadhay xarunta Balmareega ee shirkada korontada Jabuuti. Halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee shirkadaasi korontadan dhahda, Mudane Jaamac Cali Geele, iyo shaqaalaha edadeeda ee Balmareega. Agaasimaha guud ee shirkada korontada Jabuuti ayaa uga warbixiyey qeybaha kala duwan ee xarunta Balmareega. Intaasi kadib wasiirku waxa uu booqasho ku gaadhay xarunta soo saarka korontada ee Bulcaws. Socdaalka wasiirka ee xarunta Bulcaws waxaa ku weheliyay agaasimaha guud ee EDD iyo xogayaha guud ee wasaaradda tamarta. Wasiirka ayaa hambaliyeeyey isla kolkaasina dhiirigeliyay shaqaalaha EDD, waxaana uu ka dalbay in ay xoojiyaan hawsha loo egmaday oo ahmiyad culus ugu fadhida dadka.
Wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka, Mudane Xasan Idriis Samriye, ayaa isaguna saaka gaadhay xarunta dhexe ee sanduuqa qaran ee badbaadada bulshada ee CNSS, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhaweysay agaasimaha guud ee CNSS, Marwo Hana Faarax Asoowe. Shaqaalaha agaasimka guud iyo dhammaan shaqaalaha CNSS ayaa si diiran usoo dhaweeyey wasiirka. Ugu horeyn wasiirku waxa uu booqday SMA, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen qeybaha kala halkaasi uu kusoo indheindheeyey qeybaha kala duwan ee xaruntaasi iyo adeegyada laga bixiyo intaba. Waxa uu booqday oo kale SMD iyo Jiib Farma, halkaasi oo si diiran ugu soo dhaweeyeen shaqaalaha xarumahaasi. Waxaa kaloo wasiirku booqday xarunta ku taal xaafadda lixaad ee maamulkeedu hoostago CNSS ee laga daweeyo qoysaska shaqaalaha. Booqashada wasiir Xasan Idriis Samriye ayaa ah mid kormeera oo ka dambeysay kolkii loo magacaabay xilka wasaaraddaasi. Wasiirka qaabilsan ganacsiga, Mudane Xasan Xumed Ibraahim, ayaa maanta isaguna booqday xafiiska hantida lahaanshaha shirkadeed iyo ganacsi ee Otpik. Wasiirka waxaa booqashadiisa ku weeliyay xogayaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Marwo Ruun Cusmaan, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweysay agaasimaha Otpik, Marwo Ulufa Ismaaciil Cabdo. Wasiirka waxaa soo indheydheeyey qeybaha kala duwan ee xafiiskaasi, waxaana looga macno bixiyey shaqooyinka iyo howlaha kala duwan ee loo igmay.
Xogayaha cusub ee dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Maxamed Kaamil, ayaa isaguna saaka booqday agaasimka ciyaaraha ee xoghaynta. Halkaasi oo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta waaxdaasi oo waxaana xogayaha looga warbixiyey qeybaha kala duwan ee howlaha loo egmaday agaasimka isboortiga. Xogayaha cusub ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa hoosta ka xariiqay rabitaankiisa ku aadan horudhiga isboortiga dalka oo uu sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo dadaalka. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shirkadaha maalgelinta ganacsiga islaamiga ee uu qeyb ka yahay Bangiga Islaamiga ee Horumarka ayaa kala saxeexday heshiis deyn lacageed oo dhan 75 milyan oo dollar, waxaana lacagtaasi lagu kharash galinayaa iibka shidaal. Munaasabadda saxeexa heshiiskaasi waxa ay ka dhacday magaalada Jakarta ee dalka Indonesia, halkaasi oo ay booqasho shaqo ku joogaan wafdi uu horkacayo gudoomiyaha bangiga dhexe, uuna ka mid yahay xogeyaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda.
Iyadoo ay qayb ka tahay dhismaha xukuumadda cusub, waxaa maanta xil kala wareejistay dhexdhexaadiyihii hore ee xukuumadda iyo dhexdhexaadiyaha cusub, waxaana xilkaasi dhexdhexaadiyaha cusub loo magacaabay wasiirkii hore ee caafimaadka Doctor Qaasim Isaa Cusmaan, waxaana uu xilkaasi uu kala wareegay dhexdhexaadiyihii hore Mudane Suleymaan Miyor Aadan. Labada mas-uul ee xilka la kala wareegay ayaa midba midka kale tahniideeyey, waxaana ay ka warameen dareenkooga farxadda. Wasiirka hore ee caafimaadka ayaa geestiisa hambaliyey dhexdhexaadiyihii hore, waxaana uu uga mahad celiyey sida diran ee uu soo dhaweeyey.
Munaasabad lagu soo gabagabeeyey tababar u socday 600 oo ciidan oo ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriga ayaa saaka ka dhacday Dameerjoog. 600 ee askari waxaa ka mid ah shan iyo 600 ee askari oo wiilal ah waxaa ka mid ah 45 gabdhood ayaa iyaguna kala barbar qayb qaatay tababarkaasi wiilasha. Tababarkaasi waxa uu socday muddo 3 bilood ah, waxaana qaybtaasi ay ka mid tahay qaybta promotion 2016 ee Commando Maxamed Xasan, Allahu naxariistee. Munaasabadaas oo afmeeridda tababarka waxaa uu joogay agaasimaha guud ee amniga qaranka Xasan Saciid Khayre, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaale iyo taliyaha ilaalada xeebaha Colonel Wacays Boqore iyo qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada dalka. Waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidamada Jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaale oo ka waramay ahmiyadda ballaaran ee ku xusan ducfadani 2016 ee maanta loo joogay gabagabada tababarkooga. Waxa uu ka warramay oo kale inay qayb ka tahay awood kordhinta tayada iyo tirada ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ciidanka qaatay tababarka oo looga baahan yahay, buu yidhi, in sida ugu habboon u gutaan hawsha qaranku uu igmay.
La promotion.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim oo ka warramay murtida ciidanka promotionka 2016, waxaana uu yidhi:
Dhalinyarta tababarkii u horreeyey soo dhammaysatay ee sida uu sheegayay Kolonel Maxamed ka soo baxay ee koolkii Holhol iyo kolkii waxbarashadu ay badato halkii lagu weecinayay oo ahayd Cali Sabiix oo labadii shabda korba ay joogaan. Hawsha idinku dhammaatay, alxamdulilah, nabadgelyo iyo idinka oo karaamaysan oo barakeysan inigu dhammaatay degmada tan Dameerjoog. Mahaddaa Ilaahay baa leh, cidda idin soo maamushay baa leh, idinkuna waad mahadsantihiin. Waxayna tahay maanta waxaa idiin hadhay diskuurkii iyo socodkii iyo tababarkii caadada ahaa ee isku xidhnaa maanta way dhammaatay. Waxa hadhay oo keliya inaad waddanka u dhaarataan, waddanka, dalka iyo dadka Gudaha iyo dabaddaba inaad u dhaarataan oo keliya ini hadhay. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Halkaad ku socota, halkaad ka timaadeen waad ogtihiin, halkaad ku socotaan waad ogtihiin, meeshaad xubinta aad ka galaysaan ciidanka aad baad u ogtihiin. Waxaad ahaataan tilmaan u noqda ciidanka, tilmaan u noqda ay dadku soo eegtaan ahaada, dhexdiina aad ka eegataan ahaada. Wax walba Ilaahay baa ku shaqayna, laakiin dadka bani aadanka ayay ku xidhan tahay waxaas. Kolba sidaad idinku u hawl gashaan ee muruqiinni iyo maqalkiinni iyo wadajooggiinni iyo waxqabadkiinni uu noqdo ayay ku xidhnaanaysaa arrintaasi. Allah haddii uu yidhaahdo, waxaan leeyahay idinku ducayn, Allah idin waafajiyo waxaa waddanka, dadka iyo dalka, dibadda iyo gudaha iyo danteenna u dana Allah idin waafajiyo. Madaxda iyo idinkaba dhammaantood, kuwa yaryar oo kookooban oo kuwa hawsha oo dhan ay ka socota ah, madaxa weyn oo leega maahayna, kuwa hawsha wadahay waa kuwa idinla gala, idin waaniya, idinla socda, idin tilmaama, idin ah tusaale meesha aad maraysaanba. Sidaa Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa gudoomiyey munaasabada lagu soo afjaray tababar xagga shilalka dayuuradaha. Tababarkaasi waxaa aqoontooda ka bixinayay laba khabiir ka socday dalka Faransiiska, wuxuuna socday 9-kii ilaa iyo 20-kii bishan, waxaana ka faa'iidaystay qaar ka mid ah ciidamada jandarmeriga ee gaadiidka hawada. Muddadii uu socday tababarkaasi waxaa looga waramay habka loo maareeyo shilalka dayuuradaha, kaas oo ay ku qaateen qalabyo kala duwan tababarkaasi. Ujeedada tababarkaasi ayaa xoojinta awoodda baaritaan ee wax ka qabashada shilalka dayuuradaha. Ugu dambeyn, taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ayaa uga mahad celiyey khabiirada dadaalkooga ku aadan tabinta aqoontooda. Allah u naxariistee, waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid cuqaal ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Marxuumku waxa uu dhashay sanadkii 1945-kii, wuxuuna ifka kaga tegay laba haween iyo toddoba caruur iyo 12 kale oo ay sii dhaleen. Waxaan Eebbo uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo inta uu ka baxay. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhan intaa ayuu ku idil yahay. Warkii dalkaan idhaahay intaa ayuu ku idil yahay. Nabadgelyo.